Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha sagaalaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, gabadhaan guursaday oo weli aanan la aqalgelin, wax xuquuqa ma igu yeelanaysa?
Xuquuqda kolle way badan tahay. Gabadh uu guursaday oo aanu la aqalgelin, muu sheegin furitaan, muu sheegin. Hadduu guursaday oo aanu la aqalgelin oo uu furay, waxay ku yeelanaysaa meherka bar bay ku yeelanaysaa, nisfulmahr, meherkii loo magacaabay ayay nus ku yeelanaysaa. Taasi waa taas. Laakiin waxay u eg tahay su-aashu gabadh mehersan ya oo aanu furin, biil ma ku leedahay iyo wixii la mida, guri iyo biil iyo wixii la mida? Taa jawaabteeda koobani waxay tahay, gabadhu waxay xuquuq yeelanaysaa marka iyada lafteedu xuquuqdii ka soo baxdo. Xuquuqdii markay ka soo baxdo, xuquuqdaasi waa maxay? Tamkiin, inay diyaar tahay oo ninka ay isu diyaariso, xaqii way ku leedahay. Laakiin sida hadda dhacda, haddii waxa weeye waxay ku yeelanaysaa markaa biil bay ku yeelanaysaa, guri bay ku yeelanaysaa iyo waxyaabihii la midka ahaa. Laakiin taa haddii la waayo oo maalan gabadhu ay leedahay, sida dee dhacda, ii soo dhowaan maysid ilaa aqal ii dhisto, aqal aad ii dhisto, biilna ku yeelan mayso, xuquuqna ku yeelan mayso. Waayo biilka waxay yeelanaysaa wixii biilka loo siinaya marka laga helo. Marka waxay noqonaysaa isaguna inuu soo diyaargaroobo, iyaduna is soo diyaariso. Maalintii arooska dhistaan baa xaqeedii loo bilaabaya, oo kow uu ka yahay guri iyo biil uu kow ka yahay, uu ka yahay. Taasi waa taas. Wixii curfiya ama xuquuqee wanaagsan ee ay isku leeyihiin labada qof iyada la diidi maayo, laakiin waajibkaynu ka hadlayna. Xuquuqda waajibka ay markaasay bilaabmaysa, ninka ay u bilaabmaysa. Masalada kale, haddii gabadhu nafteeda ay u tamkiiniso oo ay tidhaahdo intaad guriga inoo dhisayso mid kumeel gaadhaan inoo haya, min leylin aw nahaar, xilligaad ii timaadana jaanis baan ku siinaya, oo nafteeda ay makaniso, ta noocaasa way ku yeelanaysaa xuquuqdeeda, way ku yeelanaysaa. Nafteeda hadday isu diyaariso oo isagu uu ka gaabiyo, waxa weeye xuquuqdeeda haddii ay ka dalbato way ku yeelanaysaa. Wallahu tacala aclam.